Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ku baraarujiyey murashaxiinta u loolamaya hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inay dhowraan wakhtiga ay ku soo xareynayaan araajida ay ku dalbanayaan inay u tartamaan xilalka ugu sarreeya ee xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray ergooyinka ka soo qaybgalaya shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inay iyaguna ku soo dhammaystirmaan wakhtigii loo qoondeeyey inay soo xareeyaan.
Marka maanta tanaan ogeysiinaya waxa weeye, waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badani way soo xarootay ergooyinka, in kooban baa hadhay, inahaa kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xarayn doonaan Axadda iyo Isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray ka soo shaqayso, maadaama uu deadlinekeedi yahay 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan, maadaama xisbigan iyo xisbi ballaadhan oo dimuquraadi ah oo lagu tartamayo kuraasada sideedda ka kooban ee hogaanka xisbiga. Intii qaadatay araajidee soo buuxisay mooyaane, inta hadhsanee kale danaynaysa ee iyadu filaysa inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Waddani siduu dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd, waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysaa waktigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida. Qofkii danaynayona tartanka ka qayb gasho way kuu furan tahay ilaa bisha 1deeda.
Geesta kale, Ismaaciil Aadan Cismaan, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey bayaankii ay maalintii shalayta ahayd soo saareen beesha caalamka ee taageerada loogu muujinayay horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, kaasi oo beesha caalamku ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay qabtaan doorashada aqalka madaxtooyada ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2022-ka la rajeynaya inay ka dhacdo Somaliland, isla markaasina miisaaniyaddii iyo kharashkii doorashadaasi ay ku dareen miisaaniyadda 2022-ka.
Anoo ku hadlaya xisbiga Waddani afkiisa, anoo ku hadlaya ka guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba, waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhoweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsoonto November 22 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay. Taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumadduna iyo xisbigeedubana inay aad iyo aad u taageereen oy oggolaadeen, axsaabka mucaaradkuna oggolaatay, iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota November sanadka 22-ka. Ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan. Guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka, guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu ambabixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan, dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan. Marka taasina farxad weyn bay noo tahay, hambalyaanu leenahay, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb gallo doorashadaasi. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guusha kuwa ku guulaysta inaanu noqonno. Shacbigana waxaanu leenahay waa aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa taageeradiinii xisbiga Waddan idinka doonaya meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddiisaba. Waanu idin sugaynaa inaad doorashadii sidaan ugu siisaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.